Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow ka degay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha oo hogaaminayo wafdi ballaaran oo u badan saraakiil ciidan, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa gaaray magaalada Moqokori. Shacabka magaalada ayaa soo dhaweyn diiran kaga hortagay wafdiga madaxweynaha, iyaga oo si weyn ugu soo dhaweynayay magaalada Moqokori oo maalmahanba markaasi la hadalhayay in madaxweynaha uu gaari doono magaalada Moqokori oo sidoo kale amnigeeda si weyn loo adkeeyey. Ciidamo hore u dhac u ah madaxweynaha wafdigiisa ama ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha ayaa hore u gaaray magaalada Moqokori, kuwaas oo sugaya amniga magaalada. Madaxweynaha Moqokori waxa uu gaaray sababo la xiriira dardargelinta dagaalka dhanka Al-Shabaab oo ka socda meelo badan oo kamid ah dalka. Moqokori waxaa markaasi dagaalkeeda uu madaxweynuhu ka hogaamin doonaa dagaal ka socda gobolka Mudug, dagaal ka socda Galgaduud, kan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo dhammaantood ay ka socdaan ama ay ka furan yihiin furimo dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo maalmahanba ama bilihii lasoo dhaafayba hakad weyn ku jiray sababo la xiriira ayuu madaxweynaha u yimid magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan si dagaalkan loo dardargeliyo, islamarkaana madaxweynaha u rumeeyo natiijooyinkii ama riyooyinkiisii uu hore u ballanqaaday ay ka midka ahaayeen in uu dalka ka xoreyn doono kooxda Al-Shabaab inta uu xilka hayo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.